Daa. Sida. Is wanaagsan. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warba u gaajo kulule, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share garee. Wanaagsan. Soo urura, soo urura. Canfartii way hoogtay, warba u gaajo kulul, soo urura, soo urura. Ciida wanaagsan. Soo urura, soo urura walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yar suga, waa Nabadid TV ee barnaamijkeena iska bilaabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan isalaamaya. Waxaan aada uga cudur daaranayaa toddobaad dhowr iyo toban cishaan iminkaan maqanahay. Iminkana waxaan ku maqanahay wax danteena oo guula oo beesha Ciise ku saabsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ninka arkay maanta baraha bulshada, sidaan mar horeba nii sheegay, ninka ku sexda taako Ciise leeyahay baan qaadanay, waa nin iska hawaawiyey. Waa kuwa Canfartii ooyeys welina waxa fidnada wada oo dhan waa kuwa Jabuuti ku dhashay. Waxa ay wax ka badan baan falanqayn doonaa. Bal horta waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastaad joogtiin. Edaday baan arkayaa, edo ciid mubaarak baan adiga kuleeyahay shaksi ahaan, adigu waalidkay baa tahay, ehelkay baa tahay, ciid mubaarak. Waxaan ciid mubaarak leeyahayna taageerahayga meel kasta ay daclada adduunka joogaan, siiba intii arki waayey toddobaadkan. Waa ka waa iska fiican, alxamdulilah. Ciise Cusbayaan, Danaakilo iyo Malanjeba, ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle waala buure iyo waxa ay wax kamid a uu insha Allah na dhaafiyo, dad khayr qaba nagu bedelo. Aad iyo aad walaalayaal sii share gareeya barnaamijkayga maanta, inaba caadi maaha. Haba sii haato taswiirahan iga dambeeyaad arkaysiin, warba ugu gaajo kulul. Dowladda Faransiiska oo isku haysata maanta xilka iyaan ku bedelanaa, maadaamu Aala Boore waktiga uu joogo khalaas oday asaasaqa yahay. Ma waxaan ku bedelanaa Ciise Laayo iga dambeeyo Maxamed Jaamac la yidhaaho, amba bukaan socdo Nagiib Cabdalla Kamil la yidhaaho, oo uqdad Ciisaha uqdadii naba caadi ahaan u haya. Warkaa iyo war kamid ayaa ni hayaa, iyo Nagiib Cabdalla Kamil iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isku dhacay. Nagiib Cabdalla Kamil oo saxeexii madaxweynaha intuu koobiyeeyey ku eriyey ninka haysta agaasimaha eraboorka dalka Jabuuti oo nin Ciise oo mamaasan oo Carabweyna. Waxa iyo wax ka badan ayaan barnaamijka kusoo bandhigi doonaa. Aad iyo aad intaan taa u gudbin, waxaan doonaya horta inaan nii sheego lacagihii. Lacagihii sidaad ogsoontihiin walaalayaal, Ilaahay khayr ha naga siiyo meel kastaa daclada adduunka aad joogtiin. Bishan quraata waxaan ururnay in gaaraysa 20,000 iyo dhowr baan ururnay. Dadkii masaakiinta agoomaha ayaan ku caawinay. Lacagtii ugu dambeysay iminka $4,700 ayaan diray shaksi ahaan. Waana dhegeysiin doonaan inanka codka waxaan isweydaarsanay lacagihii oo la bixbixinayo iyo dagaalkii dhacay, dagaalkii Canfartu maanta ku hoogeen. Codadkoogana waana dhegeysiin doonaa dagaalkii Canfartu ku hoogeen. Ee lacagihii hore la diray videoyaasha niga hayo, gabadhii ugu dambeysay ee soo dirtay in gaadhaysa $1,000 something oo joogta California, San Jose joogta, dadkii agoomaha ee masaakiinta oo lacagihii la siiyey ayaa nisoo sheegay oo ni daawasiinay. Waxaan ni hayaay oo kale oo nii sheegayaa dadka qaarkood oo lacag soo diray, lacagtaas si deg dega usoo diray, emergency, ee gadaal baan ka daba diri doonaa. Gabadh joogta Faransiiska, areada Faransiiska joogta, magaaladan joogaa sheegin bay tiri, waxay soo dirtay $200 oo Maraykana iyo Western Union kusoo dirtay. Gabadh kale oo joogta iyaduna shaksi ahaan Faransiiska, 200 iyo waxay soo dirtay $59 oo Canadian ay soo dirtay.
Gabadh kalena waxay soo dirtay oo rasiidka ii soo dirtay, joogta Faransiiska, 51 euro ayay soo dirtay. Urur kaloo Ingiriiska joogo, hablo maxaa ahayd, ururka dumarka reer Sheekh Ciise, iyaguna waxay soo direen 750 something, 750 something dollar Maraykana ayay soo direen oo Nabadid TV kusoo direen. Gabadh kale oo iyaduna joogta Sweden, iyaduna $100 oo kale soo direen. Marka dadka waxaan doonaya inaan u sheego, dadkeena maanta Afrikada iminka khalaas dee waqtigan aan joogno way afturteen, way afturteen walaalayaal. Maanta oo kale markaa lacagaha iisoo dirtiin ineta meesha maha laba xafadood oo isku dhejisan, markaaba ma diri karayo, markaaba ma diri karayo. Insha Allah cishada labaad ee ciidda ayay qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Bal gabadhii waxaan doonayaa intaan barnaamijkeenna iyo Canfarta feefta martay iyo ooyintay wadaan intaan u gudbin, bal waxaan doonaya inay la daawatiin gabadhii ugu dambeysay ee lacagta soo dirtay. Lacagii inay la daawatiin baan rabaa. Bismillahi raxmaan, daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa deeqdii dadka tabaaleysan magaalada Garbaciise loo soo diray. 10 qoys yaa la siinayaa, 30,000 baa lasoo diray, qofkiiba 3,000 oo bir bay u gaadhay halka hadda la sii siinayo.
Ducay aamin, ducay aamin. Ilaah wuxuu mudda Nabi Maxamed la naxariis.
Aamiin.
Annagana Ilaah nooga daba naxariis. Ilaah dhulkana sifadiisii noo geli. Inta noo soo dirtana jeebka abahaguur Ilaah nooga yeel. Inta cadowgana Ilaah nooga sijeey.
Dadka nii soo dirayna u ducee.
Xeeraan ku jirnaaye cadowga Ilaah nooga sijeey.
Dadka kuu soo dir nii soo diray.
Dadka noo soo diray waxa jeebkiisa nooga soo dirana Ilaahayow wax weyn baa madna jeebka abahaguur nooga ka dhig.
Aamiin.
Jeebka abahaguur baa ka dhig.
Aamiin.
Ifii aakhiraba jannada firdaysan gelin.
Aamiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa deeqdii dadka.
Aad iyo aad videoyaasha waa ninkii ila arkay gabadh quraata wejan oo lacagtii ugu dambeysay oo joogta maxay ahaydeen San Jose, San Jose, California joogta. Ilaahay khayr kaa siiyo adiga shaksi ahaana. Dadkii dadka lacagta gargaaro oo dhan, dadkii way nii soo ducaynaya. Nin waliba Ilaahay caza wajalla oo maalintii ugu dambeysaan ku jirno Rabadaan, qof waliba wuxuu leeyahay meel baa laga haystaa. Qof waliba isagaas og dembi, isagaas og inuu dembi galay. Aniga shaksi ahaanteeda Ilaahay waan ducaystaa, bini aadan baanahay, dembi baan gali karaya. Ilaah ii dembi dhaaf baan idhaa, Ilaahay waan baryaa. Ininkuna saas si leeg. Marka way nii soo ducaynaya. Nin waliba wuxuu jecel yahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha siiyo iyo naga yidhaahin dadka. Aad iyo aad wax badan oon dhinacan ku odhan karayn baa jira ee dadka shaksi aan iga yidhaaheen gargaar weyn aa garab joogsateen baa jira. Marka jazaaka Allahum khayr, dhinaca baan kaga baxaya. Okay, waxaan doonayaa lacagihii ugu dambeysay aan dirnay ee dadkii masaakiinta lagu caawinayay. Lacagta ugu dambeysay waxaan u dirnay Caddeyto, meeshii qaxad guriyaashii la gubay, dadkii la gumaaday ayaan u dirayna, maadaama wixii dumarkii iyo maatidii iyo ciyaalkii oo dhan meesha laga soo saaray ee la geeyey Qarba Ciise iyo eriyada Cundhufo, mee raggii six bag lahaa, eight bag ee timaha dhaadheera dhulkeena noo ilaalinayay. Walaalayaal, dhulkeena dadkii noo ilaalinayay ee ku hadheen ee cadowga Canfarta iyo Tigreega iyo qashinkaa oo dhan la dagaaltamayay. Bal marka waxaan tusayaa waktigii oo gaaban. Shalay markii lacagaha loo diray dagaal baa meesha lagu soo qaaday. Taswiire ay iisoo direen sida ugu degdega badan ayaan daawasiin doonaa insha Allah. Laga yaabo Jimcahana videoga inaan daawasiiyo. Bal ila eega taswiiraha. Taswiirihii waa kuwa raggeena dhulka noo daafacayay, kuwa ikioo lacagihii la siinayo waa kuwa codadkan isweydaarsanina insha Allah. Waa kan, ila dhegeysta, ila dhegeysta codadkeenii aad iyo aad. Aad iyo aad waxay wax ka badan waa lasoo diray.
Horta waan ku salaamay, nabteed baan ku salaamay. Ciyaalkii lacagta waan gaarsiiyey oo ninkii yaraa u qaaday, laakiin shalayto waxa meesha ka dhacay dagaal baa ka dhacay oo shalay inay hawsha galaan ay soo sameeyaan bay ahayd. Marka dagaalkii dhacay baa saameeyey oo gurmadkii iyo waxa bay ku kala maqnaayeen oo dadku waa lasla haleeli waayey. Marka maantana xoogga saaray oo soo dira ku yidhi iminka waxay iisoo direen waxbay saa usoo wayaal gogoynayaan fideoyada qaybta iminka oo yaryar bay iisoo direen. Waan kuusoo gudbinaya, sawirada baa kamid ah, waan kuusoo diray iyadoo ay kuusoo socdaan.
Wakaa videoyaasha insha Allah Jimcaha ayaa daawan doontiin. Han ka socdo. Bal maxaa wararka ugu cusub maxay tahay walaalayaal? Wararka ugu cusub waxay tahay Nagiib Cabdalla Kamil aad arkaysiin, ninkii habeese soo korsaday ayaa ka feefeena. Ninkan aad arkaysiin waa Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Habeese inankeyga weejaan. Waa kani Canfariga, waa ninka quraatee hubka u geeya Canfarta sida Ciisaha dhulka looga qaado ee gumaada. Ninka ayaad arkaysiin weejaan ee okiyaalada sita, sida reer Soomaaliya u yidhahan amba reer Jabuuti muraayadda u yidhahan. Warkana nii sheegano, kuwii Bollywoodka ahayd wax koobiyeynayay bil kadib baad ka malqi doontiin. Iminka ahaan waxay isku dhaceen Ismaaciil Cumar Geeliya, waxaa isku dhacay Nagiib Cabdalla Kamil. Sababaha la iskugu dhacay waxaa ka mid a, ninkan wuxuu u tegey agaasimaha xerada diyaaradda dalka Jabuuti oo nin Ciise oo mamaasan oo Carabweyna. Ninkiibuu ka yidhi, "Waan ku eriyey, nacam, shaqadan kaa eriyey." "War maxaa tahay?" buu ka yidhi. "Adigu madaxweyne aniga inoomeeyey, madaxweynaha meeshana keenay, madaxweyne unbaa shaqada iga erin karay, maxaa tahay adigu? Garaara heer," buu ka yidhi. Okay, saxaaxii madaxweynaha ayuu qaaday, uu koobiyey, ninkiibuu eriyey. Waa kow. Talabaadee lagu qabtay ninkan waxa weeyaan Canfarta ka dagaaltamaysa dhulka Ciisaha ee doonaysa dhulka Ciisaha inay qasab ku qaadato, baasboorro uu u sameeyey baa jira. Fiidiyoyaasheedii hore haddaad la socotiin, waxaad arkaysiin Nagiib Cabdalla Kamil oo bukaan socda iyo Ciise laaye oo jooga Samaara oo ku faraxsan dadka masaakiinta ee la gumaaday Ciisaha. Baasboorro badan uu bixiyaa jira, hubab badan oo lagu qabtay ayaa jira oo Jabuuti laga soo qaaday oo dhulkaa la geynayay, maxaa, dhulka Canfarta si ay dhulka Ciisaha u qaataan. Hubab badan oo la qabtaa jira oo qabteen xataa booliiska, maxaa ahde, New booliiska kelinka ay qabteen, dowladda federaalku aragtay. Waxaana waxaa ka dambeeya waa Nagiib Cabdalla Kamil. Iminka ahaan isagoo hameen sakhraansan, khamriga, dadku markay khamriga cabaan, aan weligay khamri ma cabin, qof khamri cabana waa qof bahdilan. Dadku markay khamriga cabaan way kala hadlaan. Rag Canfara uu ugu ballan qaaday ninka Nagiib Cabdalla Kamil, uu ballan u sameeyey, uu ka yidhi, "Waxaan noqonayaa minister de finance, something like that, hadhowna waxaana siinayaa xaqiini ninkaan, nacam, waa nii tumaya." Waxaa dhacay hameen hameenada kamid ah uu sakhraansanaa ayuu yidhi, "Madaxweynihii iyo annaku meel dheer baan kala joognaa, madaxweynaha igu kacsan." Ineta wuxuu doonaya inuu noqdo agaasimaha ololaha madaxweynaha 2021-kii. Oday Ethiopian sabeyste la yidhaha waa ka laga dhigo, Suudaan joogay, directeur laga dhigay. Marka isagaa doonaya inuu, nacam, agaasimo u noqdo madaxweynaha oo ololihiisa iyo companigiisa isagu hayo. Marka waa laga qaaday odayga Sabati iyo wax sida Ethiopia ee Suudaan joogay ayaa laga dhigay. Marka arrintu markay dhinacaa socoto, madaxweyne iminka isagii barakaasee buu geliyey, barakaasee buu geliyey, bes uu iska taagtaagan yahay un. Barakaasee buu geliyey. Kadibna saddex sooma tahay taa lagu eriyey ninkii agaasimaha iyo tani maxaa hubka iyo tani saxeexa, saddexdaaba waa lagu dhegan yahay. Saddexdaaba Nagiib Cabdalla Kamil waa lagu dhegan yahay, iminka meel buu ku xidhan yahay. Inaad taad ogaatiin ayaan doonayaa. Kadib waxaa isweydiis leh, dagaaladan iyo dhibtan uu ka faraqa uu ku jiro, dagaaladan iyo dhibtan uu Nagiib Cabdalla Kamil ku jiro, isaga un keligiun maaha madaxweyne, isaga keligiun maaha, waa ninka haysta ciidanka. Isaga madaxweynaha waxaan doonanaa un sheego ninka ciidanka haysta, maxaa yahay, gendarmerie ee ah gaashaanla sare. Waxaa kamid ah kani ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa kamid ah, odayga Cabdalla Kamil, Cabdalla Kamil, Cabdulqaadir Kamil ayaa kamid ah, iyo islaantiisa oo adiga in adeer tahay, Sacdiye Cabdi Caynaash ayaa kamid ah. Waxa dhinaca fidnada wada ee dadka isku diraya ee dadka qoryaha iskugu dhiibay waxaa kamid a inta iyo inta ka hooseeyo Canfar oo dhan. Canfar oo dhan maadaamay is og tahay. Marka arrinta Nagiib Cabdalla Kamil, walaalayaal, imikaba qofkii doonayo inuu ogaado, ogow, madaxweynaha iyo Nagiib Cabdalla Kamil dhinaca bay kala joogaan. Warkaana waxaana soo siiyey Canfarta isaga u dhow ee Belgiga joogta, inata rag Belgiga jooga ayuu ballan qaaday. Warkaa waxaan iga sheegaynaa Nabadid TV si toosa, insha Allah baraha bulshada noocaad ku malqi doontiin bil kadib. Ta kale waxaa taagan dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiiska, maadaama Ismaaciil Cumar Geele oo waktigii asaasaqa ku jiro, 4 saacadood buu madaxweynaha dalka Jabuuti soo jeedaa, inta kalena wuu hurdaa. Waktiganna waxaan joognaa waktiga islaantiisu ku fardafardayn doonto Ciisaha. Khalaas, caleemasaarkiisii in yar baa ka hadhay. Marka dowladda Faransiiska isku haysata, ma Ciise laayaan ku bedelanaa amba waxaan ku bedelanaa Nagiib Cabdalla Kamil oo bukaan socda? Taana markaan warar saxa oo sugan helno, insha Allah waan ila socodsiin doonaa aad iyo aad. Dhinaca markaan ka socdo, waxaan doonayaa arrimihii inaan isdul taago Canfartii iyo Ciisaha. Siiba Canfartaan yidhaa, Canfarta ma odhanaya, dowladda federaalka, makalakiyaagii iyo Canfartiiyo iswadata iyo Tigreegii iyo Axmaarkii. Sidaad ogsoontihiin, dagaal waxay Canfarta kusoo qaaday dadkii masaakiinta ah ee dhibaateysnaa ee meelay sixda ay lahaayeen Ciisihii ee deganaa Cadaytu, Cundhufo iyo Dan la helay. Baraha bulshada sidaad ogsoontihiin toddobaadadan oo dhan in gaadhaysa bil iyo bar Rabadaankii dhexdiisa way faraxsanaayeen Canfartu. Ciisihii waan layna, Ciisuhu way jilicseen, Ciisaha maantaan baabiinayn, farxad. Iminkana waxaana dhegeysiinaya iyakoo ooyaya, iyakoo ooyaya ayaana dhegeysiinaya. Waa kuwan videoyaashii, walaalayaal, waa lai soo diray. Videoyaashii haaf haaf baa laygu soo dirayaa. Anaana dhegeysiin doonaa, Jimcahay noqon isagoo kooban. Waa videoyaasha waan isku geegeen kolba, waa kuwa iisoo diraya, iyakoo isagoo yar bay iisoo dirayaan. Jimcahan insha Allah ni wala daawasiin lacagta, Jimcahan ni wala daawasiin. Bal Canfartii baan dhegeysiinayaa. Fidnada waxa wada waa kuwa xataa reer Jabuuti, reer Jabuuti iskaga keendhigaya. Ninkana Jabuutiyaan baan isku nahay, Ciisoo nile, dadkiina marka la gumaadayana ku farxaya. Bal iyakoo le, "Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu, sana noo galay." Waa kuwan, dhegeysta Canfartii.
Matarahawe. Baaro kaddeeman nuke ahwo baaro numuy ahwo kido numuy ugugumo wannale ugugumo annale arxuk rabtini.
Way ooyaan couleur chinois.
Baaro mataray, baaro gedde. Ugugumo gexisse baaro gedde yanaka baaro mataray waay. Adbinna yab cara maraw. Adbinna yab yankule yab cara maraw. Baaro mataray, baaro gedde. Rabta masaakin, fayya bugur rabte, fayya rabte. حسبنا الله ونعم الوكيل. Maxa bugur tambare, maxa bugur tambare. Akara inti maxa bugur yambare, maxa bugur yambare. حسبنا الله ونعم الوكيل. Baaro mataray. إنا لله وإنا إليه راجعون. Awwal Qarbo yalli kok yassaqay bas. Qafar bahtaminkih yalli ko ya ibullay بحق تجاه النبي إن شاء الله ma tafoofa Awwal Qarbo. Ma tafoofa بإذن الله. أمان، أمان كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ويو، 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 ويو. أول عربو يلي كok yassaqay, Awwal Qarbo yalli kok yassaqay. Qafar bakte yalli kok yassaqay, yalli kok yassaqay. إن شاء الله yalli kok yassaqay bas. Yalli kok yassaqay. Uruluk guleni, magaruk guleni. Urulay dhacrada harabe. Wayo. Waxna kuwaytan, maxakeen, maxatin maaheni, masaakiin, maxatin.
Masaakiina wey, kene, masaakiina. Haddaad ku seexatid dhul uu Ciise leeyahay, taakaan qaadan haddaad ku seexatid, waa dareem garayseen. Canfaray, weli wax badan baa nii hadhay, wax badan baa nii hadhay. Soo muddo nima odhanin waa dad islaamaa tihiin, ee dhulkan waa dhulkayagii, ee iska jooga, dad walaalaan nahay, Jabuuti baan wala degannahay, ee iska jooga, soo naguma kari weyn, soo nacnacdiinni ma badan. Waa ooyin macal jabhadiinnii Eritrea ka imatay, kuwa Eritrea ka imatay, kuwa Jabuuti xataa lacagna siinaya. Haddii aad ka qoomameyn, Ilaahay Raxmaankaan u soomanahay waqtiganaan joogay, been baa nii sheegay. Haddii aad ka qoomameyn, been baa nii sheegay. U fiirsada, dadka reer Jabuuti baan la hadlaya, siiba gaar ahaan Ciisaha. Waxaan fidnadan oo dhan wada ee ku jira waa kuwii wala reer Jabuuti ah. Waa qotigii Itoobiya nooga yimid, Abaate, Abaate iyo waxa oo dhan wax la wala mida. Waxaan reer Jabuuti weejaan. Waxaan dhibtan wada meel kastaba Ciise waxa dagaal lagaga soo qaadaya waa dhulkaaga, waa dhulkaaga. U fiirsada kuwii ayuu Alla wax siiyey Jabuuti dhexdiisa iyaa dhulkaagii magaciisii lagu samaystay Awdal. U fiirsada raggii gorgoradaha dumarka oo ku shaqaysanayay dalkaagii dhexdiisa, inta xoolahaagii oo dhan la qaatay iyaa Hargeysiya Gabiile lagu dhisaya. Markaa doqon iyo doqon soo ma tihid Ciise iska taagan, because trop bon, maxay ahayd? Trop bon, trop con bay yidhaaheen. Ficnada badan noocaa bay keentaa, doqonnimay keentaa, doqonnimay keentaa. Mee waxaa la yidhaha daacad weligii ma hungoobo. U fiirsada, waa kuwa ooyaya Canfarta. Weli in badan baa nii hadhay, weli Ubukh iyo Tajoora nii hadhay. Soo tani kama calaacalaysiin, Ubukh iyo Tajoora nii hadhay weli. Ciise waa nin Ilaahay aaminsan, qof Ilaahay aaminsan weligii ma jiro. Raggaa raamaha dhaadheer leh, ilkaha qoran leh, wayna cunayaan. Ciise Waraabe, hameen madow baana cunaynaa, waana ballantaa. Dadka dhalinyarta badanka waxay soo weydiinaya igale, waxaa jira Kuwo caytamaya oo baraha bulshada Nabadiidu waxaa inaku u furteen dee tulkin inaad ku caawisiin sidaan annagoo kale sameynaya. Kuwo waxaa jira caytamaya oo caayaya reer kamida Ciisaha, oo caayaya kuwo xataa kamida sheekhyaashoodii. Dhalinyarta waxaan farayaa, why you waste your time? Waayo adigu waqtigaaga iskaga khasaarinaysaa handicap noocayoo kale u dhegaysanaysaa oo Ciise kala saaraya oo Ciise caayaya? Why? Waxayaad arkaysiin berri toolo inay yaro cusbayaana dhinaca hadduu isa soo taago, amba naag cusbayaana, naagaha waxaa sacabka u tuma rag iyo naaga leh. Hadday naag cusbayaana isa soo taagto amba nin cusbayaana isa soo taago Ciise caayo, dumarka jooga ee lacagaha Nabadiid TV usoo diray dadkooga caawinaya ayaa ka raganimo badan. Waxan waa kalsooni darri, waa minority dadkan ininkaunbaa caan ka dhiga. Dhibta qudhaatay Ciisena haysata dhalinyarta fiican iyo dumarka fiican. Qof adiga ku caaya iminka qotigan u fiirsada, qofku markuu qoti yahay adduun iyo aakhiraba u liitaa oo wax bahadila. Qotigan foolxumee Ciisaha caaya ininkaunbaa aniga soo dira. Weligii aniga shaksi ahaanteyda mana daawan, Ilaahay baa igu og. Qofka ininka nicaayoo dhan waaya caan uga dhigtiin, waay caan uga dhigtiin oo u weynaysiin oo iskugu tuurtuurtiin? Iska day takow, waa doqonnimo. Waayaad u daawatiin qof Ciisihiin, qof Ciisaa oo Ciisihiini caayaya? Waaya u daawatiin oo caan uga dhigtiin? Waa la iska inyor gareeya, waa inyoron, waa qof bahdilan, montali bahdilan, horaa looga socda. Qofku ii dhiib iga dhow iyo ii dhaba hadduu lahayn horaa looga socdaa. Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waktigan aan joogno rag iyo dumar dhalinyarta Ciisaha way soo jeedaan, waana ku faraxsanahay. Kadib barnaamijka kale intaan u gudbin dagaalkii Canfarta iyo Itoobiyaanku iswatay iyo makalaakiyagu iswatay, walaalayaal, dadka shiiba gaar ahaan beesha Ciise ee daclada adduunka meel kasta iga daawadaan, waan ka guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa insha Allah. Qorsheena labaadna waxa weeyaan waa Ubuk iyo Tajuura. Awal aniga iga dhab bay ahayd inaan dhulka waa dhulkayagii oo Faransiisku naga soo 1930-kii Ciisaha kasoo kaxeeyey weejaan. Dadka qaarkood baa iga odhanaya dadka walaalahana iska daaya Canfarta iyo maadaama anu walaalnimadooda qorin, qofna walaalo ma nihin aniga shakhsi ahaanteeda. Qof waliba meeshuu iga jiraan, qof waliba meeshuu iga joogo iyaan ka joogaa. Mee Canfar ay noqotay awowgii Cabdalla Gadiid, Allah u naxariistay, oo moojan awowgii inuu khaldanaa moojaane naag buu ka guursaday. Hameenkii markuu howlaha qaranka isgutay subaxdii 5-tii subaxnimo ayay dileen odagaan annagu ka tafirmana Cabdalla Gadiid. Beeligaabaana dhex taalla Canfar, walaalnimana ma jirto insha Allah. Ubuk iyo Tajuurana waa deegaan Ciise, taa waa ballan. Waxaan anigu yidhaha Canfariyow ama naagta Canfartay dhegeysanaysa ama ninka Canfartay dhegeysanaysa, haddii yaa been moodaysa, ani Ciisoo dhan dhabarkaygay jiraan tolkay 99%. Waxaan leeyahayna waktiga ayaan itusi doonaa, waanaad arki doontiin insha Allah. Halkaa markaan uga socdo Canfarta dhinaca baan kaga baxay iyo qashinkooga. Si aad ogsoontihiin shicibka reer Jabuuti, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale muddo gaaraysa 4 sano waxaan ku dhawaaqnay dowlad kumeel gaadha inaan sameyno oo dalka Jabuuti ku badbaadino, maadaama dalkan aad arkaysiin dhagax gaala oo inanta Ismaaciil Cumar Geele xaaraan ku haysta. Iminka waxay naga dhaadhicisaba in adeertay fariin bay soo farto, waxay tiri Nabadidu Tomi waa Muslim bay tiri in adeertay Faaduma Cawo. Lacag bilaasha markaad heshido inaba caadi hayn, Muslim baad iska noqonaysaa de, Muslim baad iska noqon, Muslim feega. Marka gaalka inanta Ismaaciil Cumar Geele haysta iyo islaantan odagan aad arkaysiin Ismaaciil Cumar Geele 4-ta saacadood un hurda, 4-ta saacadood un shaqeeya, inta kala hurda, xoolihii oo dhan la qaadaya, Gabiley iyo Arabsiyo Hargeysa la geynayo. Waa nakii sameynay dowlad kumeel gaadha, dowlad kumeel gaadha aan sameynay, garamaantii baan soo bandhignay. Marka waxaan rabnay inaan iskugu imano Belgiga iyo Ingiriiska taageeraha Nabadiid TV, siiba dadka Ciisaha inata dalkan majority-ga 99% waa Ciise, waxa kale minority-ga iska dhaaf, minority dan lagama leeyahy. Kuwo waxaa jiray na koobiyey arrinteedii inata dadkana daawanaysiin aniga iyo dadkan kalea daawatiin. Ininku dadka shicibka reer Jabuuti waxaad u haysatiin dadkan inay yihiin dad fayow. Dadkan dad fayow maaha, waa dad mentally xanuunsan, waa dad iskoondhikaaba oo dowlado qaarkood ay koriyaan, caydh qaata, guri iskaga jira. Sida iyadoo kale maaha, alxamdulilah, dad shaqaysta. Anu meel shaqaan joogaa iminka, saacad kadib shaqadaan geli doonaa, 30 minut kadib waan shaqo tegi doonaa, waan shaqaysan doonaa, shaqadeedaan geli doonaa. Waa kuwan videoyaashii kolba laysoo dirayo insha Allah jimcahan isku keenay oo na daawasiin doonaa, jimcahan isku keenay oo na daawasiin doonaa. Bal marka waxaan dhegeysiin ninkii wasiirka ka ahaan jiray dalka Jabuuti, Fu'aad Wasiirka kaan jira ee fikradayadii qaatay iyo fikradeedii koobiyeeyey iyo islaantii Canfarta ugu aqli badnay ee kusoo caan baxday Bollywoodka Nabadid TV wuxuu 4 sano ka sheekeynaya koobiye iyo qaad oo baraha bulshada soo dhig, iyadii kii xumaaye Isaaqay arrintii Qarshiile baabiyey eela aniga arrinta Qarshiile Ciisaha inaan ka dhex saarayaan raba, iyo ku xunoo sheekhaala oo gabadh mamaasan oo badda raxaan qabo Maraykanka jooga. Bal waa wixii minority-ga sheekhaala iyo Isaaq iyo wixii qashinkaa oo dhan ayaa Ciisoo nagu ciyaara. Waa wax nasiib daraa. Ninka Fuaad aad arkaysiin, sidaan anigu nii sheegay anigeen muddo ciyaalkiisiiba gaalaha ka qaadatay ee ninka u duceeya, waa nin dhibaataysane, u duceeya. Anigalaa walaalayaal been baad iga moodaysiin, waad ila dhegeysan doontaa gabar taqaana oo xataa isaga ka sheekeynaysa. Ta kalaa nii sheegayana, islaanta Canfarta ugu aqli badan jaamacadda waxay kasoo baxday King Gers, waa oday adeerkaya. Bal waxaa nasiib darraa islaanta ayaad arkaysiin Canfarta ugu aqli badan tolkeed siday u taageerto Canfartoo la keenay Arxiba iyo Angeele la soo dejinayo, Cali Caarif soo dejinayo. Weli waagii hore iisoo diri jireen dadku ay ku ashaqsanaayeen, weli rar buu meel dhigtay, waa Shafiic, waa maxay muran Ciisaan bay odhanaysay, waa Shafiic, rar buu meel dhigtay, dhinacan buu dhigtay, waa Ciisan. U fiirsana oday abtigaya oo Jabuuti ku dhalan, oday abtigaya oo Jabuuti ku dhalan oo walaalkii geesi ahaa oo geesi Allah u naxariistay, isagay caayaysa ay ka leedahay markay sheegaysa hebel rarku meesha dhigtay, waa Shafiic, waa maxay, isagii bay caayaysaa. Isagu war uma hayo, because isaga waxaa haysa xumaan iyo uqdad buuxisay reera, uqdad Ismaaciil Cumar Geelle iyo reer ahaan nacayb mamaasana isaga iyo odayga Cabdiraxmaan Bashiir iyo maxaa Ilyas iyo Abude Shushi, waxa oo dhan bay sheegaysaa, wax Shafiic iyo rarka meesha dhigtay, waxa oo dhan bay sheegay. Iyakuna walaashin walaashin bixiyo bukaca walaashin bay odhanaya saanta Canfarta ugu aqli badan, because iyaka waxaa buuxiyey quluubtoodii nacayb mamaasan baa buuxiyey, nacayb mamaasan. Intaana dalka kuma dhalan, iyakii baa la caayaya, iyakiina waa u sheer garaynaya. Awal waxaa iisoo diri jiray videoyaasheeda, wallahi beenima sheego, 100% waxaa iisoo diri jiray, maxaan idhaha, 50 oo wala Ciise unbaa videoyaasha saanta Canfarta ugu aqli badan iisoo diri jiray. Iminka dadka iisoo diri jiray, war maxaa dhacay, war khalaas bay kuleeyihin, islaanta filimkaygii ay baa cunay, khalaas, is over. Marka waktigaa ee sidaa lahayd, aniga shakhsiyaantayda markaan arkay Canfar oo de minority oo dee dad lasoo dejiya Arxibo oo waxay ka sheekeyneen, markiiba inaan ka hadlaan rabay, maadaama dadkii barnaamijka Nabadid TV ila shaqeynay oo kamid ah aqooyaan Maxamed Cawaale iyo dad badan ayaa ila taliyay, siiba gaar ahaan aqooyaan Maxamed Cawaale. Markay Ciisuhu anaa kaa yaqaano bigeer, weliba siiba aqooyaan Maxamed Cawaale, markay ku aashaqsan yihiin qof, haddii aa qofkaa weerartid xataa adigoo run sheega, waxay odhanayaan dadkan aad arkaysa dad saa usii aqli badan maaha ee baraha bulshada ku jira. Adeerkii Ismaaciil Cumar Geelle waa aniga adeerkay iyo ka hadlaysa, taabaa dhibtay. Yani waa dad quluubtoodu madoobeeyey, mamaasan nacayb quluubtoodu madoobeysay. Marka iska daa Ciisaa baran doonee. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, maanta sooma baran, weli wax badan baa nii dhiman. Fu'aadkan iyo saanta Canfarta ugu aqli badan waxa way iswala qaawin doonaan. Ciise nacaybka futureka waktigana tusi, waxaan anagu naga niraano sooma aragtiin, waanaad arki doontiin. Bal ila daawada gabadhan oo ka sheekeynaysa Fu'aad. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, waa bilshii ugu dambeysay ama maalintii ugu dambeysay Rabadaan, ciid baa soo galay. Ilahay waxaan uga baryaynaa ninka Fu'aadna Ilaahay awlaadiisa gaalada inuu uga soo qaado. Bal ila daawada.
Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraahdaa waxaan moodayayba xaar kugu noqoy. CNTD-daan ka hadlayaa inanka presidentka u ah ee xalay habeen hore ka hadlayey iyo habeen hore aan ka hadlayey, habeen hore aan ka sheekeynayey, Ilyas ayow huuno adaan ku dul fadhiisanayaa, kumaa garanay, laakiin waxaad qabtay ina walaashaya mase ah. Et ça m'a touché, ça m'a touché. Wallahi wabillahi watallahi, du profond, profondgaygaad igu tuushaysay xitaa. Waa naxay. Waa inanka aanu hiilinayey, waa inanka uga hiilinaya inanka magace Gulaal xaggaa ka anu Gulaal ka lahaa, waree fadhiiso, fadhiiso walaalkay Gulaal, fadhiisadaa ka haya huun, waa walaalkay Gulaal, waayo anuyna walaashiyaa yahay, iskama kee riixi karo. Ha.
Wallaahi inankaa waa inankaa ka hayay, war fadhiiso. Maanta se aan shoog ba ii tahay inaad ina maxaa la yidhahdaye inanka ayow, waxaa la yidhahdaye Fu'aad ayow, inaad tahay ex maarigii Ladan. Ladan waa walaashaydii yarayd. Esketime cone anigu iyo 5 ans hablay ku tarakaynayaan ahaa, carruurtaada kaa ridayaan ahaa. Maanta maror dilaac baan wallaahi xaggaa kugu soo galay. Bee waa ma tagay, waan ma tagay kolkaan ku maqlay. Anu kumaan garanayn, wallaahi kumaan garanayn. Ma iya 5 ans inantaada yareed 4ta bilood lagaaga qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi dadkii ku taraakeynayay ee anigu inaad weelantayd jiishkii ku soo sheegay baan ogahay. Maanta ina la yidhaahdo inaad reer Jabuuti aad tiraadisa NTD baan madaxweyne u yahay iyo deer reer Jabuuti, war aawe carruurtaada horta, war aawe hablay qurux anaa hayaa. Waryaa wallaahi baan ku dhaaranay anaa hayaa afartaadii hablood, macayna tiireeda beebeegay 4ta bilood anaa hayaa. Anaa wallaahi waan hayaa taswiirahoogii, wallaahi waan hayaa, waan hayaa. Fu'aadow aad u saxeexday mardirac. Oh my God, oh mon Dieu, oh mon Dieu, inaad xaggan usoo fadhiisatay reer Jabuuti aad tirahdid CNDD baan yahayo, waxbaan ayaan ilaalinayaa. Anigu maanta waxaa leeyahay raali noqda, waa raali. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraahdaa waxaan moodayayba xaar.
Waa ninka arkaya, waa ninka arkaya, ninkaa iska dhibaataysan, ninkaa iska dhibaataysan, iska xanuunsan ayaa la reer Jabuuti iyo dowladda kumeel gaar ku samayn. Bilowgii Ciise way ku ashaqsan edeetaydan kasoo shaqaynayay, wasiir baan ahaa, xilkii waan iskaga tegay. Dadka wixii doonaa laga dhaadhiciya, dadka doqmay moodeen dadka. Nin markiiba galay wasiir buu ahaa 2 sano tumasho iyo isagooba afka uun dee gacanta afka geliyey, tumashadii u kala hadhay iyo waa yaa lasoo tuuray. Marka waa nin iska cadhaysan kani iyo odayga Cabdiraxmaan Bashiir iyo waa dadkii safka hor ku tujinaya Ismaaciil Cumar Geele. Inta waxaa la iska qaban dalma hagaagayo. Kani iyo odayga kale Beljig joogay iyo lacagaha wamaa cuni jira Alberi iyo waxaa qashinkaa oo dhan inta layska nadiifiyo weejaan. Haddii qashinkaa layska nadiifin waayo, Ismaaciil Cumar Geele waxba kama qaadayaan. Tani iyo xataa isagaba ma dhaamaan. Xataa islaanta Canfarta ugu aqli badan waa islaan qol iskaga jirto, aqli badan lahayn. Waxaan isma dhaamaan. Bes Ciisahan baa aqli lagula socdaa. Ciisaha kuwa rarka qaatay, kuwa maxay qaatay, Ciisaha unba walaalayaal lacaaya, Canfarta waa la dhowraya. Marka aqligiinu waa inuu shaqeeyo, aqligiinu waa inuu shaqeeyo, aqligaagu waa inuu shaqeeyo. Future baa ka fikiraysaa, dal baa ka fikiraysaa, dalka qof nadiifa sida iyadoo kale amba waxna ka naga fiican hadday jiraan ha la helo. Waxan waa wax walaalayaal wala shay jimana, jin iyo ibliis weejaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa ibliis, kuwanna waa jiman. Inata qofku markuu qofka waxaa la eegaa kabihiisa, kabihiisa qofka le. Qofku hadduu qof da iskoondhikaaga yahay, shaqaysan, waxba haysan, waxba qabsan karin, qofkiisa caawin karin, iyo kuwan kale tootooyaasha Ciisaha dhexdooda caaye. Markaa fikir, maanta Ciise uma baahno reer reer caaya iyo qof qof caaya. Maanta Ciise wuxuu u baahan yahay, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Cadowga iyagii baa batay, meel kasta cadow baan ku leenahay, qofaan sadiiq noo ah ma jiro. Hadday cusbayaan noqoto, hadday waxan kale noqoto, danaakilo. Annakii intaan dad soo jeeda aan noqon lahayn, xoolahaagii baa lagu dhargayaa, waxaagii baa lagu dhargayaa, waa lagu caayaya. Kuwii xaafadaha nooga shaqaynaya ku caayaya, kuwii gorgoradaha dumarkoogaa ku caayaya, danaakiladii dalka 5%-kaabaa ku caayaya, adigiibaa doqmo badan loo baraha bulshada iscaayaya. Waraxa looma baahanya. Marka waxa weeyaan Ciisow waa inaa hurdada ka kacdin, siiba dhalinyarta inta kale hadhay 5%-ka hurdada ka kaca. Barnaamijkayga intaan haddeed soo gabagabaynayaa, barnaamijkayga haddeed soo gabagabaynayaa. Waxaa farxad lana walaalayaal, Taako waan ku soconaa. Taako Ciise leeyahay Canfar ma joogto maanta laga bilaabaa. Canfarna Ciisow, waxaan farayaa siiba dhalinyarta reer Jabuuti, afarta qof ee dakhil nila degana waa inaad dakhil ka saartiin. Eritrea waa inaan iskugu keeno Ubukh iyo Tajuurana insha Allah. Maalin dhow decision finaalkayga waa nisiin doonaa. Ubukh iyo Tajuurana deegaan Ciise waa inay noqoto sida ugu degdega badan. Ubukh iyo Tajoora deegaan Ciise waa inay noqoto sida ugu degdega badan insha Allah. Khalaas, guul baan gaadhnay. Dadkaynana videoyaasheena insha Allah waa kuwan kolba laysoo tuurayo videoyaasha, waa kuwa kolba laysoo tuurayo videoyaashii kolba waa kuwa laysoo tuurayo insha Allah. Jimcaha hadduu Ilaahay idhaaho waa kuwa waad arki doontiin Ciisiyo faraxsan. Jimcahana daawasiin doonaa videoyaasha, Ilaahay hadduu nafta ii daayo. Waa kaa laysoo wadaa. Marka lacagaan kale laysoo dirana insha Allah waxaan samaynay waan dirayaa. Walaalayaal, waxaan farayaa horta meel kastaa daclada adduunka joogtiin, ciid mubaarak baan ilahay. Kow, waxaan ciid mubaarak leeyahay waalidkay, hooyaday anigay dhashay iyo aabbahay iyo walaalahay. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ooyo waa ka khamiiskii, khamiisyadii way soo gaadheen qurux badnaa Marokaanga, khamiisyaashii Marokaanga way soo gaadheen qurux badnaa, alxamdulilah. Waa mahadsantaha hooyo. Kadibna waxaan leeyahay ciid mubaarak ogaaska beesha Ciise, Ilaahay ha barakeeyo ogaaskaygii, Ogaas Mustafe. Kadib waxaan leeyahay oo kale islaantiisa, xaaskiisa, marwada ogaaska oo hooyada Ciise oo dhan, hooyadan feega khadraabaysan maahe, hooyada Ciisaha, iyadana ciid mubaarak baan leeyahay. 12-ka oday ee Ciise ee reerka u talisa waxaan leeyahay ciid mubaarak. 44-ka oday ee Gende ciid mubaarak baan leeyahay. Saaxiibkii aqoonyahan Maxamed Cawaale oo barnaamijka Nabadiid TV isagu aad iyo aad igala shaqeeya, aad iyo aadna dadka barnaamijka ka mas-uula, producerka, isagana ciid mubaarak baan leeyahay, isagii ciyaalkiisa iyo xaasaskiisa ciid mubaarak baan leeyahay. Inta kale taageerahayga meel kaste dacalada adduunka joogay Nabadiid TV taageera, intay jecel iyo intay necebba ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allah waxaa noo ballama Jimcaha hadduu Ilaahay yidhaaho. War khayr qabana waa nii sheegayaa, waan guulaysanay maanta. Taaku Ciise leeyahay, walaa makalaakiya, walaa Tigree, walaa Axmaar, walaa Canfaro is wadata meelna ma joogaan. Waxaana ballaniga qaadanaa insha Allah oo baryahan oo dhanna ku maqnay haddeed Ciise isma dhiganayo. Awal waxaanu nagu soo gabanayay macla ogaaska, waxaa nagu soo gabanayay waa hadhaagii Tigreega iyaanu nagu soo gabanayay. Ballan waxaan iga qaadaya haddeed saan nii sheegay mar horeba, bilasha soo dhaweeyey qaraar baan qaadan doonaa ni odhanayay. Waxaan ballan iga qaaday haddeed Ciise inuu is dhiganayo. Hableyna mijo kuuleyna soo dadaala, dadaalkaa wadiin waa aniga arkaya, raggiinana toosiya. Waxay noqdeenba raggii Ciisaha badanka majorityga trisomie 21 wixii dhareer ka daadanayay. Kuwaana toosiya, kuwaana toosiya, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan insha Allah. Waxaana noo ballama Ubukh iyo Tajoora inoo jimcaha. Walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadiid TV oo nile Ilaahay jimcahana gaarsiiyo, waana guulaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ubukh iyo Tajoorana waxay noqonaysaa insha Allah deegaan Ciise. Canfarna Samaara iskugu wada tegaysa, waa ballan inaad Samaara iskugu tegaysa insha Allah. Nabadiid TV, ciid mubaarak.